Shilkan oo ah mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku dhimatay shilka, waxaana uu dhaawac soo gaaray ku dhowaad shan qof, sida ay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ka ahaa halka uu shilka ka dhacay. Dadkii shilka ku dhaawacmay ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagula tacaali hayo xaaladooda caafimaad. Gaariga shilka galay ayaa ka tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ku wajahnaa degmada Maxaas. Shilalka gaari ayaa inta badan ka dhaca meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa wadayaasha gaadiidka iyo dadka safarka ah ee saaran gaadiidka.